Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad naga barateen. Xogaha aan idiin wadana waxaa ka mid ah argixisada maamulka maleeshiyaadka Somaliland ama nabadiidka Somaliland ayaa afduubtay mid ka mid ah qurba joogta ka soo jeeda dowladda Waqooyi Bari, kaas oo ku sugnaa xilligaas gudaha magaalada Hargeysa, isaga oo dhowr casha ka hor ka tegay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Bal haddaba xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago halka laga afduubay iyo weliba markii hore waxa uu ka doonay magaalada Hargeysa. Halka dhinaca kalena aan idiin wada ugu dambeyn banaanbixii ay iclaamiyeen guddida xisbiyada samate bixinta Soomaaliyeed ayaa iyagana dib loo dhigay kadib wadahadallo dhex maray odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya iyo dhinaca kale oo ah xisbiyada samata bixinta Soomaaliya. Haddaba maxaa laysku raacay? Bal iyada oo faahfaahsan iyo xogtii u dambeysay iyo weliba inta casho ee la qabtay kadibna uu dhacayo banaanbaxa ayaan doonaya inaan iyadana si toosa idinla wadaago. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal haddii aad nagu cusub tahay, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambileelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugeysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda oo suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudeediyo. Walaal sidii cadadeenu ahayd, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saar, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas iyo weliba caasimada dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Mid ka mid a qurba joogta kana soo jeeda halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ayaa si toosa laga afduubtay isla gudaha magaalada Hargeysa. Haddaba xogta oo dhammaystiran aan idinka dabageeyo. Waa sawirka halkan idinka muuqda. Waxaa lagu magacaabaa Faysal, welibana waxa uu caan ku yahay ama naaneystiisu ay tahay Faysal Khayaad. Waxa uu hadda gacanta ugu jiraa ciidamada laamaha ammaanka ee maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Haddaba Faysal muxuu ka doonay magaalada Hargeysa? Dhowr casha ka hor ayay ahayd markii uu ka tegay Laascaanood. Waa marka koowaade Faysal waxa uu ka yimi halkaas iyo qurbaha. Waxa uu indhoweeta wakhti uu ku qaadanayay gudaha caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Ugu dambeynse waxa uu aaday halkaas iyo magaalada Hargeysa. Haddaba muxuu ka doonay Faysal? Waxa uu u aaday halkaas aroos gabadh ay isbarteen ama ka soo jeeda qabiilada degan halkaas ayuu u aaday. Waa sababta marmar dadkaas lagula kaftamo hebel suqaarkii ayuu aaday ama uu doontay. Calaa iyo kulli xaal, Faysal waxa uu doonayay inuu halkaas uu ku soo aroosto, kadibna halkaas uu ka ambabaxo oo uu ku laabto qurbihii iyo halkaas uu ka yimi. Ugu dambeyn howlihiisii markii u dhammaystay uu doonayay inuu baxo u laabto ayay ciidamada laamaha ammaanku ka warheleen. Ugu dambeynna gacanta ayay ku dhigeen. Ilaa iyo hadda gacantooda ayuu ku jiraa Faysal. Kolley baadhitaano dheeriya ayay sameynayaan, waraysiyo ayay la yeelanayaan, walowba taleefanadii iyo xogtiisii oo dhan ay ciidamada laamaha ammaanku ay iyagu gacanta ay ku hayaan. Isku soo wada duuduub, maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland maalmaha waxay bilaabeen afduub. Shalayta xogtii aan idinla wadaagayay, taliyaha halkan idinka muuqda waa taliya Ciraaqi oo aad wada garanaysaan. Ilaa iyo hadda waxa uu ku jiraa gacanta cadowga maamulka nabadiidka Somaliland, iyaga oo weliba kasoo afduubtay xadka ay dowlad deegaanka Soomaalida ay la leeyihiin halkaas iyo Wajaale ayay si toosa uga soo afduubteen. Ilaa iyo haddana gacanta ayuu ugu jiraa. Haddaba intan waa inta aynu ka warhayno ama aynu ognahay, waxaase ka badan inta aynaan ka warhaynin ama ay guryaha ay kala baxayaan ama ay baabuurtaba ay kala degayaan. Haddaba.
Waan waan ayaa socota u dhaxaysa faamiliga Faysal iyo weliba maleeshiyaadka nabadiidka Somaliland. Bal waxa ay ku dhammaato ayaynu eegi doonaa iyo xalka u dambeeya waxa uu noqon doono. Kolley maleeshiyaadka Somaliland waa taqaaniin, qof kasta oo hayb ahaan ka soo jeeda halkaas iyagu waa u maxbuus, ama shacab ha ahaado ama reer miyi iyo reer guuraa ha ahaado ama socotaba ha ahaado, haddii ay gacanta ku dhigaan waa sidii ay ugu dhigeen. Laakiinse waxay u badan tahay inay Faysal ay sii deyn doonaan, ugu dambeynna uu safarkiisa dibadda uu sii wadan doono. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn heshiis ayaa dhacay maanta oo ay tahay 27-ka bisha sagaalaad 2025-ka ayaa loo madlanaa mudaharaad gilgila caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, walowba dowladdu ay walaac xoogan ay ka muujisay. Muddo toddobaada dowladdu ma aysan nasan mana aysan seexan, iyada oo walwal ka qabta mudaharaadkaas. Wax walba ayay samaysay, madaxdii ayay weerartay, odayaal ayaa la xidhxidhay, siyaasiyiin ayaa la xidhxidhay. Arrinta cajiib kale ee weliba isweydiinta leh waxa weeye, qof kasta marka ay xidho iyadoo aan 30 daqiiqo aan ka soo wareegin ayaa haddana qofka la sii deynaya oo ay faraha ay ka qaadayaan. Haddaba waxaa meesha taala la isweydiinaya, madaxda sare, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo saraakiishu iskama warhayaan miyaa? Qolo kastaba ma dhinac ayay burcad u tahay oo ay wax soo qaqabanaysaa, kadibna hadhowta madaxdu marka ay maqlaan ayaa lagu amraya in la sii daayo? Runtii tan iyo qaabka ay u dhaqmayaan madaxdu waa kicin bulsho, waana kicin dadweyne. Haddii ay sidaas ay ku sii socdaanna waxaa ka dhici doonta tii ka dhacday Naiba. Haddaba xogta aynu u laabanno. Maalmahan ilaa xalayto ilaa shalay waxaa jiray xildhibaano, malaaqyo, siyaasiyiin iyo weliba odayaal waaweyn oo miisaan ku leh magaalada Muqdisho, gaar ahaan marka la eego dhinaca qabiilka. Way u kala dabqaadayeen dowladda iyo mucaaradka. Waxaa lagu heshiiyey in muddo 7 casho ah dib loo dhigo, kadibna ay hadhowta si toosa ay u qabsadaan. Weliba dowladdu ay weli ay far u taagan tahay oo ay walaac ay ka muujinayso. Waxa ay tiri waan ogolahay, waan raacay, waana qaatay in dib loo dhigo 7 casho kadibna ay qabsadaan, laakiin waa inaysan wax tikniko ama wax staff iyo ciidana aysan wadan. Warbal caqligooda fiiri, madax siyaasiyiina oo soo martay dalka iyo caasimadda Soomaaliya aynu ka warhayno nabadgelyo xumadeeda ayay leeyihiin wax huba iyo wax ciidana ma soo kaxaysan kartaan, annaga ayaa nabadgelyadiina sugana. Ma nin aad ishaysaan oo doraato aad ka badbaada inuu mishin uu kugu dilo ayaa maanta ku leh amnigaaga aniga ayaa sugaya? Waa dadka aynu xilalka u dhiibanay, waa dadka noocaasa, waa dadka aynu ka sugano in dalkan horumar la gaadhsiiyo. Qofaad ishaysaan oo doraato dhiig iyo dhaawac ka dhacay ayaa kule maanta anaa nabadgelyadaada sugaya, ee ciidamadaada iyo tiknikadaadaba waa inaad ka timaadaa adiga oo keliyana aada soo baxda. Runtii arrintaasi mid ay yeelayaan mucaaradku ma aha, mid ka suurtowdana ma aha inay naftooda ay bannaan cidlo ah ay kaga tagaan ama ay dhigaan. Haddii ay naftooda ay sidaa fudud u khasaarinayaan, mar hore ayay 1xBet ay saaran lahaayeen. Isku soo wada duuduub, haddaba muddo 7 casho ah ayaa dib loo dhigay. 7da casho marka la gaadho, waa Sabtida soo socotaan filayaaye, halkii ayuu ka bilaabanayaa mudaharaad. Welibana mudaharaadkani waad arki doontaan, wuu ka duwanaanayaa mudaharaadyadii hore ee caasimadda Soomaaliya magaalada Muqdisho soo maray. Waa mid gilgili doona magaalada, welibana waa mid taariikh reebi doona. Haddaba bal wixii warar ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddaana la soo gaadhay ilaahay dhammaadka suuska reer masoo lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.